Da'yartu ha dadaalaan, dhib badan baa jire, hana dhowrsoonaadaan, dhibaato badan baa jirta, guurkana ha u degdegaan. Waalidka ubadka iyo hablaha dhalayna ha fudaydiyaan guurka, Ilaahay iyagoo kaga baqanaya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, yaanay shuruuda adada ku xidhi. Qaar fara badan oo raggii gayaanka ah hablahooda u diiday ayaa iyagoo ka liita wax ka xun aqbalay. Kuwan isku asturayda somaydaan maqal, ilaan waa xaaraane, waa loogu taag waayey. Markii dambe isagoo dullaysan oo daciifa ayuu waxaa xun aqbalay. Xalaasha maxaad u aqbali weyde? Shilin haddaanu haysanuu kuu yimid, adigu maad dhisidood kaalmaysidood u gargaartid. Marka waalidkuna Ilaahay waa inay kaga baqaan ubadkooga, oo haddaanay dhiiranaan iyo ragnimo iyo geesinimo ay iyagu ugu guuriyaan haddaanay heli karayn, ciddii xalaal ugu timaadee waddada saxda ah soo martaa ha u sahlaan oo ha u fudaydiyaan, gogasha ha u dhigaan oo ha soo dhoweeyaan, madaxa ha saaraan oo duca ha ugu daraan, laakiin yaanay u diidin. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa u guuriya. Haddaad samayn weydaan sidaa, fasaad iyo foolxumo fara badan baa dhici oo arrintaasi idin dhexalsiin. Marka guurku waa arrin muhiim ah oo in la fudaydiyo ay muhiimtoo daw ay tahay. Waalidkana xil baa saaran, ubadkana xil baa saaran, raggana xil baa saaran, kulli waa in la wada dadaalo. Hablaha laftoodu naftooda waa inaanay dayicin. Daate ama macallin baan guursan, ku dibadda ka yimid oo xayraan oo sikhraamiini qaar ay guursadeen baanu ognahay, oo macallimiintii intay diideen siday isku lahaayeen adduunkaad u baxaysaa, ilaa iminka dadkii buufis baa wadagalay iyo dibad baa la tagaa, say u lahaayeen dibad baa tegi, ayaa hebel baa dibadda ka yimid, maba ogaba, sikhraan dhacdhacayo 100 cudur la weeyi. Markii dambe iyadoo ooysa ay ku imanaysa, sidanuu noqdayo isagoo si kaluunbuu ii soo galay. Marka hore miyaad hubsatay? Dirhamkii dollarkii muxuu dhalay? Ninkan majnuunkanuu dhalay soo maa? Miskiinkii saaxibulqur'aankaasoo maa diidin. Taana hablahaan leeyahay Ilaahay ka boqo oo mucallimu alqur'aan waa afdalu zawj, kulla guursada ka u qiimo badan weeye. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waan ogahay hablaha dumarka maanta adduunyaa sidatoo hebel baa ku doonaya, ma macallin baa? May, ma iga daa. Xayraankii dibadda ka yimid ama sikhraankiina horay ka aqbalaysa. Ujeeddadu waa adduunya markaa dee soo maa? Dee adduun muxuu kuu taray? Kaasuu kuu dhalay adduun. Markaa haweenka ama habluhuna naftooda ha daryeelaan oo yaanay dayicin. Miskiin baahan oo Ilaahay yaqaanood caw kula seexato qol keliyoon guglanayn ayaa wallaahi kaaga khayr badan sikhraan intuu guri kuu buuxiyo berrina madaxa kaa garaacoo tidhaahdo isagoo si kaleu ii soo galay. Calaa kullin dee cid waliba kaalinteeda waa inay qaadato, oo habluhu ay naftooda u taliyaan, oo waalidku ubadkooda ay u taliyaan, oo ninka ragga ah ee dhallinyaradii maanta joogaa naftiisa uu taliyo. Qof walba wixii ku beegan waa inuu buuxiyo. Markaasaa dee la helayaa qoys muslima oo sharaf badan. Xaqiiqaduna waxay tahay ninka maanta caqli iyo cilmi leh, adduunya gebigeeduba bixadaafiiriha isku wada daro maxay tahay? Qofkaa ka qiimo badan, qur-aankaa ka qiimo badan, diintaa ka qiimo badan. Marka qofka eeg, laakiin shilinka ha eegin. Qofkaa qiimo leh hadduu Alla yaqaan yahay, qiimihiisuu ku socdaa iyo qur'aanka. Adduun laguma meel maro.